Munaasibadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay, islamarkaana hanaankeeda dhicitaan si qurux badan looga soo shaqeeyey, looguna talagalay in lagu soo dhoweeyey laguna qaabilo saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray xisbi siyaasadeedkii Udub ee ka baxay saaxadda siyaasadda Somalilan iyo qaar ka mida taageerayaashii xisbigaasi kuna soo biiray xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay xubno ka mid a hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xubno ka mida golihii wasiirada ee madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin iyo qaar ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbigii hore ee saaxadda ka baxay ee Udub. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay islamarkaana si weyn ugu soo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, afhayeenka xisbigaasi Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, xogayaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamuud Raage Ibraahim, iyagoona yidhi saatan.
Dhammaantiiba soo dhowaada, qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Xisbigeennii weeyi, maa xisbi la kala leeyahay. Soo dhowaadaan bileen.
Wax allaala wuxuu taraya male, dhibaato mooye. Kaaga daranta waa basalo, ma hadho, waa sii dhaadhacaya, waa sii dhaadhacaya, waa soconayaa, bah buu tegayaa. Intaan hadda Waddani ahaa dadkan aan baranayay oo suuqo wuxuu ii sheegayay, cilmi iyo waxbarashaa ku jirta, wax faa'iido badan ma laha haddaad u talinaysaan dowladda maanta jirta.
Hanaankii dowladnimo ayaa luntay, amnigii ayaa faraha ka baxay, oo xukuumadda madaxdeedu weliba ay iyagu iclaamiyeen in dalkii xukuumadda laftirkeedu burburinayso. Marka uu wasiir wasiirada ka midi leeyahay xisbilxaakimkaa dalkii burburinaya, shaanida dhigaya, ee kii kalena uu ku eedeynayo isagaa dhigaya, miyaan ummadda kale albaabada naga xidhanay? Waad aragtaa maanta Etoobiya albaabkii waa xidhan.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas-uuliyiinta iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani qaar ka mid ah xubnihii golihii wasiirada ee madaxweynihii hore ee Somalilan Mudane Daahir Riyaale Kaahin, hormuudna ay ka ahayeen wasiirka hore ee howlaha guud Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska Marwe Faadumo Suudi iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururkii Rays ee ku hadhay saaxaddii doorashooyinkii golayaasha deegaanka.
Xisbiga talada haya iyo dowladda waxaa kula talinayaa waxa weeyaan oo aan u soo jeedinayaa in aan wax alliya wax kaloo jira jirna, cadaaladdiina ay faraha ka baxday.
Ee ahayd dibadda iyo gudaha dalka ka soo xidh intaad xukunka gaarayso, oo loo daayey ayagu inay dalkii wadaan ay hoggaamiyaan, oon jilaaf loo dhigin, oon ku jiqsi laga samayn, oo la odhan siday odhan jireen haddaanad cunayn.
Xisbigii Udubee talada hayay aanu ka sugaynay intaana aanu wax indhaindhaynaan islahayn, bal horta markii hore dhulka lahaa asxaab hala yimaado.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba munaasabadani soo afmaray islamarkaana si rasmiya u soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha wakiilada, isagoona siyaasiyiintan iyo taageerayaashoodaba uga mahad celiyey doorashada go'aankooda ku aadan ku biiritaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Gudoomiye ku-xigeenkii ururkii Rays Saleebaan Barkhad Qaloobi. Waxaa kaloo halkan aan kusoo dhaweynaynaa maanta, sidii hore loo sheegay, labeentii xisbiga Udub oo ah wasiiradii ugu dambeeyey ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin.
Soo dhoweynta guddoomiyuhu u sameeyey siyaasiyiintan Kasako waxa uu guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay islamarkaana si toosa u gudagalay xaaladda siyaasadeed ee hadda dalku ku sugan yahay, isagoona cambaaray xeerar xukuumaddu dhowaan ay dhaqan gelisay iyadoo aan soo marin, waa sida hadalka u dhigeen, golaha sharci dejinta, cambaareeyeyna xadhigga xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka degmooyinka Burco iyo Berbera, kuwaasi oo dhowaan xabsiga loo taxaabay.
Mana noqon karto fulin, fulintuna ma noqon karto garsoor, mana noqon karto xeerdejin. Laakiin beryahan dambe waxaynu ka maqlaynay qalabka warbaahinta ee xukuumadda Somalilan intay xeerar samayso haddana iyadu isu ansixiso. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa xadgudub ku keenaysaa kala xadayntii iyo kala madaxbanaantii waajibaadka waaxaha qaranka, oo beryahan dambe aa maqlayseen mudanayaal ka tirsan golayaasha la doortay, haddii tii golayaasha deegaanka gaar ahaan, oo la xidhxidhayey oo Burco lagu xidhay oo Berbere lagu xidhay. Taasi waxay tilmaamaysaa xadgudub sharci. Mudane wuxuu leeyahay la doortay.
Ilaa xasaanada laga qaadi karo mudanaha lama xidhi karo.
Sidoo kale waxa uu guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirow isla khudbadiisan ku soo qaaday, soo jeedinna ka dhigay kordhinta guddida diiwaangelinta, kala saaridda doorashooyinka fooda inagu soo haye ee madaxweynaha iyo tagolaha wakiilada, iyo qabashada doorasho xor iyo xalaala oo xilligeedii dhacda. Isagoo gabagabadiina guddoomiyuhu ku soo afmeeray khudbadiisa xanibaadda la sheegay in guud ahaanba la xanibay islamarkaana la xidhay xuduudaha ay Somaliland la wadaagto waddamada Jabuuti iyo Etoobiya, kuwaasi oo la tilmaamay in xaalada amni aawadeed ay u xidheen. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Waxaana soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay xisbiga Waddani, in doorashada ka hor qaabka qaab dhismeedka guddiga diiwaangelinta wax laga bedelo. Markay timaado doorashada madaxweynaha 2003-dii, markii aynu qabanay doorashada madaxweynaha, doorasho kale miyaa lagu daray? Maxaa la qabtay keligii? 2010-kii doorashadii madaxweynaha markii la qabtay, doorasho kale miyaa lagu daray?
Maya.
Imika miyaynu diyaar nahay doorasho kale lagu daro?
Ma ogolin, maya, maya.
Waxaan soo jeedinaynaa doorashada madaxweynaha in sidii kuwa hore loo qabtay keligeed la qabtay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.